Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madhaba in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Roble uu isu soo sharaxay madaxweynimada Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka oo fashiliyey qaraxyo iyo wararkii ugu dambeeyey, war cusub oo kasoo kordhay xiisadda ka dhex oogan Masar, Suudaan iyo Etoobiya. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan, hadduu Rabbi idmo, Soomaaliya oo ku adkaantay loolankii kala dhexeeyay Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa meesha ka saaray inuu damac uga jiro xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna shaaciyey inuusan isa sharixi doonin doorashada la filayo inay dhowaan dalka ka dhacdo. Rooble oo ka hadlay munaasabad ka dhacday degmada Dayniile ayaa adkeeyey ballanqaadka xukuumadda ay ku aadanaa hogaaminta geedi socodka doorasho daah furan oo deg deg ah laguna kalsoonaan karo, wuxuuna ballan qaaday inuu u sinaan doono dhammaan musharaxiinta. Aniga dhankayga ka ra-iisul wasaare ahaan waxaan ka shaqayn doonaa doorasho cadaalad ah, waxaana tusaale usoo qaadanayaa haddii ay tartamaan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo musharax iyo madaxweyne Farmaajo inay ii siman yihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Dan gaar ah oo aan ka leeyahay doorashada ma jirto, cid gaar ah oo aan leeyahay adigan ku xalinayaa ma jirto, way ii simnaan doonaan dhammaan musharaxiinta, weliba si cadaalad ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Rooble oo meesha ka saaray suurtagalnimada inuu isa sharaxo. Xubnihii kala duwanaa ee xafladda ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee uu qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Masar Rooble, sida inuu ka shaqeeyay xasiloonida caasimadda iyo inuu dalka u dhaqaaqo doorasho xor iyo xalaal ah. Rooble ayaa dhowaan la wareegay hogaaminta doorashada dalka, wuxuuna kadib qaaday tallaabooyin dhowr ah oo muujinaya inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashada, inkasta oo weli ay jiraan walaacyo laga qabo in Villa Soomaaliya ay faragelin ku hayso. Faahfaahiino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa Owdheegle iyo Bariire ee gobolkaasi. Howlgalladan oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, iyaga oo fashiliyey weerar ay qorsheeyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallada oo ka dhacay tuulooyinka Balow iyo Nuunay ayaa waxaa lagu fashiliyey qaraxyo miino, sida ay shaaciyeen saraakiisha amniga. Howlgal amni xaqiijina ayay sameeyeen ciidamada gaarka u tababaran xoogga dalka ee Gorgor. Waxa ay soo saareen afar miino oo lagu aasay inta u dhexaysa Owdheegle iyo Bariire, sida gaar ahaan tuulooyinka Balow iyo Nuunay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay militariga. Saraakiisha horkacaysa howlgalladaasi ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan gobolada Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi oo ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada ay ka wadaan Shabeellooyinka oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaana oo ay dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya, bil un kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa muddo 3 bilood ah. Kenya ayaa go-aanka ay qaaday ku macnaysay niyad wanaag muujin, iyada oo rajeynaysa inuu hogaamin karo in xiriirka labada dal uu si buuxda caadi ugu soo noqdo. John Kelly oo taxliiliya siyaasadda Geeska Afrika ayaa wargeyska The Standard u sheegay in Kenya laga adkaaday oo dhexda ka taagan tahay xaalad adag, islamarkaana aysan hadda kadib iska indhatiri karin Soomaaliya, taasi oo ku qasabtay go-aanka ay qaadatay. Kenya ma lahan ikhtiyaar, way ku qasban tahay inay Muqdisho ula hadasho qaab wax ku ool ah, iyada oo arrimo badan la eegayo sida ammaanka iyo ganacsiga, ayuu yidhi Master John. John ayaa intaas ku daray in marka la eego go-aanka ay Kenya ku dabcisay mowqifkeeda diblomaasiyadeed ee ku wajahan Muqdisho, ay arrintan danta ugu wanaagsan ugu jirto Nairobi, sababtoo ah, buu yidhi, ayada ayaa ah tan khasaaraha ugu badan uu kasoo gaarayo haddii uu sii xumaado xiriirka Soomaaliya. Kenya waxay Soomaaliya ka leedahay ahmiyad amni oo ka badan kuwa ganacsiga. Mamnuucista qaadka la dhoofiyo Soomaaliya waa kaar ay Muqdisho u adeegsanayso inay ku cabsigelisa Nairobi, ayuu yidhi. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in go-aanka ay Kenya kusoo celisay duulimaadyada Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen wadahadallo hoose oo u socday labada dal. Arrimo badan ayaa si qarsoodi ah u dhaca, waxayna arrimahani horseedaan horumaro kala duwan oo labada dhinac ah. Xaaladan ayay u eg tahay in Kenya ay ku qasabtay go-aanka ay qaadatay. Labada dhinac waa in mid uu qaadaa tallaabada koowaad, ayuu yidhi ilawareed la hadlay wargeyska The Standard. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay ogeysiin diblomaasiyadeed oo ay ku qirayso tallaabada niyad wanaagga ah ee qaaday Kenya si ay dib ugu furto duulimaadyada. Tani waa tallaabo muhiima oo horey loogu qaaday sare u qaadida xiriirka ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa shacabka labada dal, ayaa lagu yiri warqadda Soomaaliya.
Qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa intaas ku daray in tallaabada ay qaaday Nairobi ay bilow u tahay wadaxaajoodka si buuxda dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa mar kale digniin adag u diray Itoobiya oo ay kala dhexayso xiisadda webiga Niil oo ay xukuumadda Abiy Axmed ka samaysatay biyo xireen. Labada dowladood ayaa mar kale ku celiyey in Itoobiya ay ku xadgudbayso xuquuqda biyaha ay ku leeyihiin webiga Niil, taas oo ay ku sheegeen inay halis ku tahay dadkooda. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen dalalka Masar iyo Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya aysan tixgelinayn caqabadda uga imaaneysa danaha labada dal ee ku aadan biyo xireenkeeda. Waxaa kale oo qoraalka ay ku xuseen in Itoobiya ay iska indhatirayso halista ka imaan karta muranka kala dhexeeya ee webiga Niil ee ku saabsan mashruuca biyo xireenka Itoobiya. War-saxaafadeedka labada dal ayaa sidoo kale looga hadlay waxyeelada ba'an ee ka dhalan kara buuxinta ay Itoobiya ku wado biyo xireenkeeda, iyadoo aan la gaarin heshiis saddex geesood ah oo ay Itoobiya la gasho dalalka Masar iyo Suudaan. Ugu dambeyntiina waxaa qoraalka lagu xusay in baahi loo qabo guddi beesha caalamka ah oo qiimeyn ku sameeya khasaaraha buuxinta labaad ee biyo-xireenka Itoobiya. Si kastaba, digniintan ayaa imaaneysa kadib kulamo maalmihii u dambeeyey u socday guddiga isku dhafka ah ee dalalka Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo lagu wado inay dhowaan qayb ka noqdaan saraakiil Maraykan iyo reer Yurub isugu jira oo si hordhaca xal looga gaaro xiisadda iyo khilaafka muddada badan taagnaa ee webiga Niil. Maamulka madaxweyne Joe Biden ee Mareykanka ayaa Imaaraadka Carabta u qabtay inay laba mid doortaan xilli uu kordhayo khilaafka soo kala dhex galay labada dowladood. Washington ayaa Abu Dhabi u sheegtay inay qalabka shirkadda Shiineeska ee Huawei ka saarto shabakadaheeda 4ta sano ee soo socota gudahood, haddii kale la baabi'in doono heshiiska ay kula jirtay Washington oo ay ku iibsanayso diyaaradaha dagaalka F-35 iyo kuwa kale ee droniska. Helitaanka diyaaradahaas ayaa ahayd sababta ugu weyn ee Imaaraadka Carabta ay u caadiyeeyeen xiriirka kala dhexeeya Israa'iil. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in Maraykanka uu la yimid shuruud cusub oo adag. Maraykanka ayaa dalbaday in dhammaan qalabka ay sameysay shirkadda Huawei laga saaro shabakadaha isgaarsiinta iyo internetka Imaaraadka Carabta ka hor 2026 ama 2027, oo ah xilliga la qorsheeyey in diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanka sameeyo loo daabulo Imaaraadka Carabta. Washington ayaa sheegtay in shirkadda Huawei, oo ah tan ugu weyn Shiinaha ee bixisa agabyada loo adeegsado habka isgaarsiinta ee 5G, loo isticmaalo inay u jaajuusto xisbiga shuuciga ah ee China. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa diidan dalabka ka yimid Washington, hase yeeshee waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin waqti dheeraad ah oo ay ku helaan bedel macquul u ah Huawei, sida ilawareedyo xog ogaal ah u sheegeen warbaahinta caalamka. Tani waa hanjabaadii labaad oo Imaaraadka Carabta uga timaada Washington bishii tagtay. Warar soo baxay ayaa sheegtay in heshiiska diyaaradaha F-35 oo ku kacaya balaayiin dollar uu halis ugu jiro wada shaqeyn amni oo dhex maraysa Beijing iyo Abu Dhabi. Lama magacaabin Huawei xilligaasi. Muranka la xiriira Huawei ayaa bilowday xilligii madaxweyne Donald Trump. Hase yeeshee, Trump ayaa intaasi oo uu dalbanayay in Abu Dhabi ay xiriirka u jarta Huawei, wuxuu haddana Imaaraadka u ogolaaday inay iibsato diyaaradaha F-35 sababo la xiriira heshiiska ay la galeen Israa'iil. Si kastaba, madaxweyne Biden ayaa markii uu talada qabtay ku dhawaaqay inuu dib ugu eegayo iibka diyaaradaha, ayna suurtagal tahay in Imaaraadka aysan helin sabab la xiriira xiriirka kala dhexeeya Huawei. Imaaraadka ayaa hadda waxaa haysta laba daran mid dooro, sababtoo ah China waa dalka uu kala dhexeeyo xiriirka ganacsi ee ugu ballaaran oo sanadkii lasoo dhaafay lagu qiimeeyey 53 bilyan, mana sahlana inay xumeyso, halka ay sidoo kalena aada ugu baahan tahay diyaaradaha F-35. Daawadayaal, dhegeystayaal, qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala.